الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan ee u sugnaatay, inoo qadaray, ina waafajiyey fadhigan cilmiga ah. Caawo taariikhdu ay tahay 5-tii bishii lixaad 1439-ka tirsiga Islaamka, habeen Arbaca soo gelaysana ay tahay, masaajidkan Masjidulhidaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu kulmiyey, isagaa mahadoo dhani ay u sugnaatay. Intaa kadib, cinwaankan loogu talagalay fadhigan caawa waa cinwaan runtii u baahan fahm iyo qeexid dheeraada: altaxdiiru min azanaadiqati aljudud, digis laga digayo oo dadka muslimiinta looga digayo kuwa zanaadiqada ah ee cusub. Mowduucani runtii waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan, mana filayo fadhi keliya in lagu soo bandhigi karayo. Ha yeeshee waxaan ku kaaftoomi doonaa biidni illaahi tacaala in aan soo dhoweeyo oo layla fahmo zanaadiqadu waxay yihiin, zanaadiqada cusub ee zamankan jirta, laakiin hore u jiri jiray. Qolo waliba waxay leeyihiin cid ay dhexlaan, sida nebiguba uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka Abudardaa cinda asxaabi sunan ila annasaa'i wabni Xibbaan waalxaakim, uu nebigu u yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyada. Siday culammadu iyo muslimiinta caqiidadoodu toosan tahay iyo tullaabulcilmigu ay u dhaxleen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, ugana dhaxleen alhudaa walnuur walxaqu almubiin, diin dhab ah oo xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey, ayaa waxaa jira dad lunsan oo iyaguna dhaxlaya qaar lunsan. Marka waa laba dhaxal iyo laba dhaxlayaal. Labada dhaxal, dhaxalka koowaad waa annuur waalhudaa, waa hanuun iyo nuur iyo iftiin iyo xaq iyo khayr. Dhaxalka labaadna waa baadi iyo lunsanaan iyo waddadii jahannamo lagu gelayay. Laba qolaana kala dhaxlaysa, oo dhaxal waxaa dhaxlaya waa a'immada oo muslimiinta toosan, culammada iyo tullaabulcilmiga iyo cidda raacda. Qolana waxaa dhaxlaya ahlulinxiraaf, kuwa lunsan, ahludalaal, ahlushubuhaat, ahlulghiwaaya, kuwa xaqa garab maray ayaa iyaguna waxay dhexlayaan baadi iyo lunsanaan. Walikulli qowmin waarith, qolo kastabaana waxay leedahay qolo dhaxasha. Mowduucani maadaama uu guda ballaadhan yahay, waxaan u qaybin doonaa tamhiid, waxa weeyaan gogol xaad iyo qeexid aynu qeexayno zanaadiqa waxay yihiin. Waxaynu ku xejin doonnaa, haddii alla yidhaahdo, ahdaaftooda iyo asbaabta keentay inay jiraan iyo ahdaafta ay leeyihiin iyo kuwa maanta jira ee zanaadiqada ah waxyaabaha lagu garanayo. Haddaynu tamhiid ka dhigno, Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan isagaa abuuray, ciyaar ciyaarna uma abuurin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray si uu u jirrabo uu imtixaamo. Sidaa daraaddeed buu Alle wuxuu u soo diray rusul, kutubna wuu soo dhiibay. Rusushaa waxaa ugu dambeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalih wasalam.
Ilaahay baa soo diray. 23 sannadood ayuu xaqa ku yeedhayey. 13 sannadood wuxuu nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam Maka. Ciddii Ilaahay u qadaray inay raacdo oo rumaysa ayaa raacday, ciddii gaale ah waxa weeyaan ama dariiqa garab marayna way ka hor yimaadeen. 10 sannadood iyo bilana nebigu wuxuu joogay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu joogay Madiina. Halkaas ayaana nebigu ku dhintay. Waxaanu inooga tegey diin dhammaystiran, sidii Allaba uu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebigu uu ku sugan yahay fii Carafa, xajkii uu xajay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu bila sii noolaa, ayaa Alle wuxuu ku soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum waradiitu lakum alislaama, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta oo maalintii Carafa, maalin jimcaana ahayd, ayaa Alle wuxuu yidhi: maanta ayaan diintiinnii idin dhammaystiray, waxaanan idin dhammaystiray oo kale nicmadaydii oo ah inaan waxa weeye xaqii iyo dariiqii laydin iftiimiyey, wixii aad u baahnaydeen aakhiriya adduunna laydin caddeeyey. Nicmadaasaa laydin dhammaystiray, hanuunkiina waa laydinku hadeeyey. Diintaas ayaanan raalli idinka noqday baa Alla yidhi, oo diinta Islaamka ayaan raalli idinka noqday. Rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam intii aanu dhiman wuxuu ka sii digay oo sii tilmaamay isaga dabadii xaalku siduu noqonayo. Xadiiska Abu Daa'uud iyo kayrkii ay warinayaan ee xadiidu Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu wa Abi Hurayra, nebigu wuxuu tilmaamay: Iftaraqat alyahuudu waannasaara cala 71 و72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, kulluha fi nnaar ila waaxida. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii ummadood ee almaqduubi calayhim oo yahuuda iyo waladaalliin, nasaarada iyo kirishtaanku, inay iskhilaafeen oo dhowr iyo 71 iyo 72 ay isu khilaafeen oo uu khilaaf soo dhex galay diintoodii. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayduna 73 firqadood ayay u qaybsami doonaan, dhammaantood waa fi nnaar ilaa waaxida, mid uunbaa ahlu janno ka ah. Nebigu waa qeexay calayhi salaatu wasalaam taa ahlu jannada noqonayso. Wuxuu yidhi: Hiya man kaana calaa maa ana calayhi alyowma, calaa mili ma ana calayhi alyowma asxaabii. Waa kuwa ku sugan diinta aan ku suganahay maanta aniga iyo asxaabtaydu ay ku sugan yihiin, kuwa diintaa ku taagan ayaa waxa weeyaan ayaa jannada gelaya. Waana firqa naajiya, waa firqada iyo kooxda badbaadaysa ee cadaab ka badbaadaysa. Inta kale waa asxaabu adalaal, asxaabu jahannam, waa qaar loogu goodiyey inay jahannamo geli doonaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam xadiidka Abi Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa saxaabadiisa ayuu maqribkii la tukaday. Markii uu tukaday salaaddii ayuu nebigu ka baxay oo gurigiisa galay. Asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii bay fadhiyeen, waxaana yidhaahdeen: innagoo iska fadhinna oo cishaha sugna oo khayrkaa kororsanna ayaa ka fiican inaynu baxnay aynu iska fadhinno. Sidii bay yeeleen. Cishihii markii la gaadhay baa nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ma bartii iyo goobtii aad idinkaga tegey baad fadhidaan? Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, haa, sidaasaanu isnidhi oo waxaanu isnidhi inaad masaajidka iska fadhidaan baa idin khayr badan. Nebigu wuxuu ku yidhi: asabtum aw axsantum, si wanaagsan baad samayseen. Kadib samaduu eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana kaiiran maa yanduru ila asama. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan mid samada eega oo ku ta'amula oo u fiirfiirsada khalqiga cajaa'ibta badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Kadib nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in badan samadii markuu eegay ayuu yidhi: annujuumu amanatun lisamaa. Xidigaha aad arkaysaan ee samada aad ku arkaysaan waxay ammaan u yihiin samada. Faidaa dahabat annujuumu ata asamaa'a maa tuucad. Haddii xidigahaasi tagaan oo la waayo, samada waxaa u imanaya wixii loogu goodiyey oo ah in la burburin doono qiyaamaha. Wa ana amanatun liasxaabii, faidaa dahabtu Ataa asxaabii maa yuucaduun. Aniguna waxaan ammaan u ahay asxaabtayda oo fitan iyo mashaakil iyo iskhilaaf iyo isdil ayaan ammaan uga ahay. Haddaan se tago oo aan geeriyoodo, asxaabtayda waxaa u imanaya wixii loo yaboohay. Wa asxaabii amanatun liummatii, faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Asxaabtayduna waxay ammaan u yihiin ummaddayda inteeda kale ayay ammaan u yihiin. Haddii asxaabtayda la waayo oo ay dhintaan, ummaddayda waxaa u imanaya wixii loo yaboohay. Idan xadiiskani wuxuu tilmaamaya, sida Imaam Nawawi raximahullah uu sheegayo, inuu nebigu ka sii warramay waxa dhici doona isaga dabadii, waxaasoo fitan ah oo ah waxa weeye caqaa'id baatila in la soo kordhin doono, in ummadda diinteeda laga doorin doono, in iyaga dhexdooda iskhilaafi doonaan, inay isdili doonaan. Waxaasoo dhan baa nebigu ka sii warramay. Waxaanay daliil u tahay nebigu sala allahu calayhi wacala aalih wasalam nebinimadiisu inay xaq tahay, sidii uu sheegay baanay noqotay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wacala aalih wasalam markii uu geeriyooday, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa soo dhex galay bacdu alfitan, laakiin way yaraayeen. Fitanka ama isdilka ama isqabsiga dhexdooda wuu yaraa, waayo nebi xilligii nebinimada ayaa lagu dhowaa. Asxaabtii nebiga la noolayd baa garanaya ayaa nool, kuwii nebigu tarbiyadeeyey baa nool calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nebigu markii ay dhinteen ee kii ugu dambeeyey uu dhintay, iyadana waxaa bilaabmay fitankii waaweynaa. Waxaa jiray markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, laba quwadood baa caalamka ka jiray. Labada quwadood ayaa caalamka ka jiray, sida maantaba loo yidhaahdo laba quwadood baa jira, quwadda reer galbeedka iyo quwadda reer bariga, ee Ruushka iyo Jaynaha iyo Maraykanku ay kala hogaaminayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxaa jiray boqortooyadii ama waxa weeye ilbaxnimadii Beershiyanka ama nimanka Furus la yidhaahdo iyo tii Ruumaanka ayaa jiray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii aanu adduunyada ka tegin wuxuu dagaal la galay boqortooyadii Ruumaanka. Asxaabtiisu waxay gaadheen inay labadii boqortooyaba ay ka takhallusaan, oo tii Furus iyo tii Ruumaanka labadaba ay ka takhallusaan, oo waxa weeye ay furtaan dhulkoodii, diinta iyo xaqana ay gaadhsiiyaan. Dadkii laga qaalib noqday iyo umamkaa laga qaalib noqday waxay bilaabeen inay cadaawad iyo xiqdi iyo cadho ay u qabaan diinta Islaamka inay isku dayaan inay fasahaadiyaan. Kadib baa waxaa bilaabmay in ay soo alifaan ama ay soo saaraan diimahoodii iyo wixii ay aaminsanaan jireen, dadkana ay ku dhex daadiyaan, dadka caamada ahna waxa weeye tashkiig geliyaan. Waynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Dadkaa waxaa ka mid ahaa qolo la yidhaahdo zanaadiqa. Waynu tilmaami doonnaa markaa zanaadiqadu waxay yihiin. Qolo zanaadiqa la yidhaahdo ayaa ka mida qolada, waana qolada ugu khatarta badan duminta Islaamka iyo diinta Islaamka inay weeraraan, waa kuwa ugu khatarta badan zanaadiqadaasi. Wakhti walbana way nool yihiin, zamankan aynu nool nahay aynu joognana aad iyo aad ayay u badan yihiin, waxaanay heleen cid badan oo caawisa. Arrintu intaa way ka sii daran tahay, oo waxaa la helay ama jira zanaadiqo Soomaaliya oo afkan Soomaaliga ku hadlaya ama dadkan Soomaalida ka mida oo zanaadiqo ah, shakina aanu ku jirin inay zanaadiqo yihiin. Waynuna tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala haddii wakhtigu saamaxo wax ka mida sifooyinkooda ama goobaha ay wax ku faafiyaan wax ka mida. Khatarta markay zanaadiqadu ay leedahay waxaa tilmaamaya aharka uu soo wareeriyey, uu soo arooriyey Abu Ismaaciil Alharawi kitaabkiisa Damu lkalaam, ee uu ka soo wariyey ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Rufayc. Wuxuu tilmaamay in ay zanaadiqadu ama dadka aan diimaha rumaysnayn dushana ka sheeganaya inay diima rumaysan yihiin dhibka ay ku hayeen ambiyada iyo rususha iyo diimaha. Wuxuu yidhi: bacatha Allahu Nuuxan calayhi asalaam wa sharaca lahu addiin, fakana annaasu fii shircati Nuux, fama adfa'aha ila azandaqa.
Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Nuux, waxaanu u shareeceeyey oo u dejiyey sharci iyo diin. Dadkuna waxay ku sugnaayeen shariicada ama diintaa Nebi Nuux lala soo diray. Nuurkaana ma demin ila zandaqa, zandaqown mooye wax kale may dumin. Uma bacata Allahu Muusa calayhi asalaam wa sharaca lahu ddiin. Muuse Alla soo diray, sharci baanu u soo dejiyey. Fakaana annaasu fii shircati Muusa calayhi asalaam, dadkuna waxay ku sugnaayeen shareecadii Nebi Muuse. Famaa adfa'ahaa ila azandaqa, waxa demiyey nuurka shareecadaana baabi'iyey waa zanaadiqa weeye. Uma bacasa Allahu Ciisa calayhi asalaam wa sharaca lahu ddiin, famaa adfa'aha ila zandaqa. Nebi Ciise Alle soo diray, waxaanu u sharciyeeyey diin. Diintaa iyo shareecadaas ayay dadku ku taagnaayeen. Waxa dumiyey oo dooriyey waa zanaadiqa. Raggii ka warinayey aharka shiikha Zayd ibnu Rufayc ka warinayey ayaa wuxuu yihi: laa yakhaafu, faidaa Zayd ibnu Rufaycin laa yakhaafu calaa hada addiin ila zandaqa. Shiikha Zayd ibnu Rufayc la yidhaahdo waxaabaad moodaa diintan cabsida keliya uu ka qabo ama cabsidu meesha ay kaga imanaysa iyo khatartu inuu u arko inaanay khatar kaleba jirin ilaa zandaqa mooyaane. Marka saasay zandaqadu u khatar badan tahay. Haddaba waxa isweydiin leh, maa hiya zandaqa? Zandaqada culammada islaamku hadal aad iyo aad u fara badan bay ka leeyihiin. Waxaan isku dayayaa inaan soo ururiyo. Azandaqa waxaa leeyahy waa lafdun acjamiyun mucarab ukhida min kalaami alfurus bacda duhuuri alislaam. Zandaqadu waa kelmad ama waa weedh aan carabi aqoonin oo hadalka carbeed kama mid aha, laakiin waa la carabeeyey oo waxaa laga soo qaatay qoladan Beershiyaanka ee Faris ayaa laga soo qaatay markii islaamku muuqday ka bacdi ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray ka bacdi. Sheikh Aljawhari la yidhahdaa wuxuu yidhi: waqad tazandaqa walismu azandaqa walaysa fi kalaami alcarabi azandaqa, lakinahu mucarab wayuطlaqu cala althanawiya aw alqaa'ilu biاlnuuri wاlظalama waman laa yuuminu biاlaakhirati wabilrububiya aw man yubطinu alkufra wayudhiru alislaam. Wuxuu yidhi lafdigaa zandaqadu ma aha lafdi ay carabi taqaano, ha yeeshee waxaa lagu itlaaqayo loo bixiyey cidda majuusta ah ee rumaysan in laba khaaliq jiraan oo khaaliqu nuur iyo khaaliqu dulma ayaa lagu itlaaqay. Waxaa kaloo loo bixiyey qof kasta oo aakhiro aan rumaysnayn iyo Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn. Waxaa kaloo loo bixiyo loo yaqaanaa man yubtinu alkufra wa yudhiru aliimaana, waana kaynu u jeedno, waa qof kasta oo uurka ku haysta nacayb uu islaamka necab yahay, dushana ka sheeganaya islaam iyo wanaag ka sheeganaya. Alimaam Almuwafaq Ibnu Qudaama raximah llah fi lmughni wuxuu odhanayaa: azindiiqu huwa aladii yudhiru alislaam wayukfi alkufra, wa kana yusama munaafiqan wayusama alyowma zindiiqa. Waa ka zindiiqu waa ka islaamka muujista, hoostana gaalnimo iyo qurun ku qarsada. Xilligii nebigana la odhan jiray munaafiq, wakhtigan dambena loo yaqaano zindiiq. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah wuxuu leeyahay: aslu zandaqa waa itibaacu Daysaan uma Mani uma Masdak. Waa atbaacdii raacday ama raacitaankii la raacay qoladaa la yidhaahdo ama raggaa ninkaa loo yaqaano Daysaan ama Mani ama Masdak. Waa niman Bershiyaana oo waxa weeye furusa gaala ah weeyaan, kuwaasoo rumaysnaa laba khaaliq inay jiraan. Wuu sii waday shiikhu, wuxuu yidhi: waqaama alislaamu, islaamkaa yimid, wazindiiqu yutlaqu, iyadoo zindiiqa loo yaqaano, calaa kulli man yactaqidu dalika, ee caqiidada nimanka aan soo sheegay kii caqiidaysan iyadoo loo yaqaano ayaa islaamku yimid. Wa adhara jamaacatu minhum alislaama khashyata alqatli, ومن ثم أطلق الاسم على كل من أسر الكفر وأظهر الإسلام، حتى قال مالك: الزندقة ما كان عليه المنافقون Wakada atlaqa jamaacatu min alfuqahaa'i ashaaficiya wagayrihim. Wuxuu yidhi shiikhu, kadib islaamkii markuu yimid, qaar badanoo kuwaa ka mida oo caqiidada khaldan aaminsan, markii ay ka baqeen islaamkii in waxa weeyaan la laayo hadday diintooda ku baaqi noqdaan, ayay waxay muujisteen inay muslimiin yihiin. Ee hoostana waxay ku haysteen qurunkaasay ku haysteen iyo gaalnimada. Sidaa daraaddeed baa mid kastoo iyaga la mida oo hoostana gaalnimo iyo diin nacayb ku haysta, dushana islaam ka sheegta, ayaa waxaa loo bixiyey zindiiq baa loo bixiyey. Sidaa daraaddeed baa Maalik wuxuu odhan jiray, Imaam Maalik raximahullah, imaamu daari alhijra, ee waxa weeye imaamkii macruufka ahaa ee madhabta maalikiyada loo xaggiisa loo tiiriyo, ayaa wuxuu odhan jiray: zandaqadu waa wixii ay munaafiqiintu ku sugnaayeen. Oo munaafiqiintu waxa munaafiq ah qofka afkana ka odhanaya iimaan baan leeyahay oo waa rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, hoostana ku haysta gaalnimo. Sidaasi la mida waxaa u bixiyey kaas in badanoo ka mida fuqahada iyo culammada madhabka shaaficiyada. Wuu sii waday, hadallo badan ayuu sii soo guray ama soo raray, macnahoodu caynkaa uu yahay. Waxaa la mid ah hadalka uu leeyahay Asheekh Sadiiq Xasan Khan, sheikhii la odhan jiray, uu yidhi: almukhaalifu liddiini alxaq in lam yactarif bihi walam yadcan lahu ila laa daahiran walaa baatinan fahuwa alkaafir. Anwaacda dadka wixii aan muslim ahayn qaybaha ay u qaybsamaan ayuu tilmaamayaa, oo wuxuu yidhi: cidda diinta khilaaftay, haddii ay tahay cid aan diintaba ictiraafin oo aan u hoggaansamin si muuqata iyo si qarsoontoona, kaasi waa gaal, ka gaalka loo yaqaano ama alkaafir waa ka. Wain ictarafa bilisaanihi wa qalbuhu cala alkufri fahuwa almunaafiq. Haddii uu afka ka ictiraafo oo uu yidhaahdo muslim baanahay, uurkana uu gaalnimo ku haystana, waa munaafiq. Wain ictarafa bihi daahiran wa baatinan laakinahu yufasiru bacda ma habata min addiini daruuratan bikhilaafi ma fasarahu alsaxaaba waltaabicuuna waijtamacat calayhi alumma fahuwa zindiiq. Haddaba haddii uu afkana ka sheegto, uurkana uu sidaa ka yahay, yeeshee uu diintii u fasirayo qaab aan asxaabtii Nebi Maxamed u fasirin calayhi salaatu wasalaam iyo quruuntii wan wanaagsanaa iyo culimmadii aanay u fasirin, uu diinta u fasirayo, isaguna waa zindiiq. Haddaynu isku soo xoorinno ama tacriif iyo qeexid kooban aynu saarno, zindiiq waxaa la odhanayaa qofka dusha ka sheeganaya inuu muslim yahay, inuu muslim yahay ka sheeganaya, hoostana ku haysta ama samaynaya wax diinta duminaya, waa zindiiq baa la odhanaya. Wax diinta duminaya oo diintii Alle inuu si khaldan u fasirayo, inuu waxa weeye ku qowlayo, difaacayo caqaa'idii khaldanayd, oo marba wax kastaoo islaamka duulaan ku ah uu isagu garab siinayo, waa zindiiq baa la odhanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen zindiiqa iyo munaafiqu waa isku mid, zindiiqa iyo munaafiqu waa isku mid. Qof kasta oo islaamka hoosta ka neceb wuxuu noqonayaa munaafiq. Haddaba su-aasha aan isweydiin la waxa weeye, sidee baynu ku garanaynaa munaafiq inuu yahay ama aynu ku garanaynaa zindiiq inuu yahay, innagoo og in laynoo diray oo xukunka sharciga ayuu ku xidhan yahay maa dahara laa maa fi lbaatin, oo qofku haddii uu islaam sheegto uu u sugnaanayo islaamkii xukmiga ahaa oo axkaamtii islaamnimada lagula dhaqmayo, qalbigiisana aan la waxba laga sheegaynin, sida Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Albukhaari uu leeyahay: xilligii nebiga waxay ahaayeen dadku qaar lagu qabto waxyiga, oo qofka munaafiqa ah dee waxyigaa sheegayay ee dushana ka odhanaya muslim baan ahay, hoostana gaalnimada ku haysta, waxyigaa sheegayay. Walwaxyu qad inqatac, waxyigiina wuu go'ay. Dadka haddaba waxayna saaran wixii ka muuqda un inaynu qabsannee, wixii u qarsoon aynaan raarraadin. Jawaabtu waxay noqonaysaa, wax kastaaba calaamad bay leeyihiin. Afkaba ha ka sheegta islaamee, haddii uu ka shaqaynayo wax islaamka duminaya oo uu waxa weeyaan falataatu lisaanihi ay ka soo boodayaan.
Ama hadalladiisa ay ka soo boodayaan wax islaamka duminaya, waxaynu ictiqaadaynaa qofkaasi inuu zindiiq yahay, munaafiqna uu yahay. Waxyaabaha ka soo boodboodayana waynu tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala. Haddaynu haddaba taa ogaanay, waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay asbaabta keentay in zanaadiqa ay soo baxaan. Waxaa ka mid ah asbaabta alxiqdu walkaydu walxasadu lilislaam wa ahlihi, khaasatan min alumami almaqluubati calayhim. Waa xiqdi, nacayb iyo cadho iyo xasad la xaasidayo islaamka iyo cidda islaamka haysata. Waxaynu ognahay zamankii nubuwada ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, ra'su lmunaafiqiin Cabdullaahi bni Ubay ibn Abi Umay, Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaa ee xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam jiray, nifaaqa waxa ku xambaaray xasad, oo wuxuu ku xambaaray waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine yimid iyadoo Aws iyo Khasrajba ay u midoobeen inay boqor ka dhigtaan. Khasraj iyo Aws waa ansaartii reer Madiina, iyagoo u midoobay inay boqor ka dhigtaan ayaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna waa laga kala dareeray oo muslimiin baa la noqday. Xasad iyo cadho iyo nacayb uu u qabo ayuu waxa weeye markaa nifaaqa islaamkiina uu afka uga sheegtay, uurkana uu gaalnimo ugu haystay. Khatartiisa iyo waxyaabaha uu lahaana waxaa ka mid ah, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta u khudbadeeyo ayuu isna istaagi jiro oo odhan jiray: "Waa nebi xaqi, ha la raaco, ha la raaco, waa rasuul Ilaahay soo diray." Hoostana gaalnimo ku haystaa. Marka maxaa ku kalifay? Alxiqd waalkaydu walxasadu liahli lislaam. Yuhuud waxay rajaynayeen, sida Allaba ka warramay oo kutubtooda ay ka akhriyeen, in wakhti nebi soo baxayo ay soo dhowaatay. Waxay rajaynayeen oo isku wadeen nebigaasi inuu iyaga ka soo bixi doono. Markii Alla ka soo saaray Carab oo wakhtigaa ahaa dadkii noolaa kuwii ugu daciifsanaa ee ugu liitay ee ugu taagta darraa, markii Alla ka soo saaray ayay xaasideen. Xadaaradihii Bershiyankii iyo Ruumaankii markii la burburiyey ee ay la baabi'iyey ee islaamkii kor noqday, xasad iyo cadaawad ay u qabaan ayay waddadan kale mareen. Oo maadaama laga awood roonaaday oo dagaaladii lagaga awood roonaaday oo aanay waxba iska celin karin, ayay waxay damceen inay diinta min addaakhil ka fasahaadiyaan. Laba cadow baana jira, cadow daakhili iyo cadow khaarijiya. Cadowga khaarijiga waa kaa gaalka sheeganaya ee gaalnimadiisa caddaystay ee weerarka ku haya. Kaas khatartiisu way caddahay oo kaama qarsoona, oo qof kasta oo muslimi wuu og yahay khatartu. Laakiin waa cadowga daakhiliga ah, waa munaafiq, wuu kugu dhex jiraa, waa zindiiq. Waxaad moodaysaa inuu adiga kaa mid yahay, haddana leyla nahaar wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu islaamkan u dumin lahaa. Waxaa jiray nin la odhan jiray Shaawul, Boolis la odhan jiray, oo Yuhuudi ahaa. Diinu Nasaara waxay ku taagnayd markii Ciisa dhintay, Ciisa cafwan, Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelay, samada loo qaaday, xawaariyiintiisii ama atbaacdiisii diin xaqay ku taagnaayeen, diintii bay faafinayeen. Magaalooyinka iyo tuulooyinka ayay wareegi jireen si ay diintii Nebi Ciise ka tegey ay dadka u gaadhsiiyaan. Nin baa markaa isu ekaysiiyey, Shaa'uul la odhan jiro, Yuhuudi ah, Boolisna la yidhaahdo. Ninkaasi markaa wuxuu ka shaqeeyo diinu Nasaara u sheegtay oo uu yidhi atbaacdiinaan ka mid ahay, si uu diintooda u fasahaadiyo. Waanu ku guulaystay, waanu ku guulaystay. Oo waxaan caqaa'idan khaldanee kirishtaanku iminka haystaan, caqaa'idda jamiicu kirishtaanka maanta nool ee haystaan, waa caqiidadii uu dejiyey Shaawul uu dejiyey weeye. Oo diintii Nebi Ciise ayuu dhalandooriyey, oo intuu u sheegtay inuu iyaga ka mid yahay ayuu kadibna diintii sidaa ku fasahaadiyey. Marka Yuhuuddii oo dareemayey in aan nebigii ay rajaynayeen iyaga aanu ka soo bixin, ummadihii laga adkaaday ee waxa weeye Bershiyankii iyo Ruumaankii dhammaantood, markaa waxaa ka soo dhex baxay fikir odhanaya islaamkana aynu sheeganno, hoostana aynu ka beddelno. Idan wuxuu ahaa sabab keenay inay soo baxdo sandaqada ama la helo. Waxaa ka mid ah culumtoodii iyo diimahoodii iyo Khusacbalaadkoodii iyo xumaantoodii oo la tarjumay oo af carabi loo bedelay, khaasatan xilligii dowla Al-Cabbaasiya ee qarnigii labaad ee islaamka iyo qarnigii saddexaad, ee kutub badan oo ay lahaayeen Beershiyaanku iyo Yuunaanka iyo wixii la midkaa ayaa la soo tarjumay oo af carabi loo tarjumay. Kadibna waxay noqotay in la soo dhexgeliyo diintii Alleh waxaan ka mid ahayn.